Maalin ay u dhexaysay ayaa laba digreeta ay kugu soo baxeen, mid xilka lagaaga eriyey iyo mid xilkani cusub lagugu magacaabay. Xilkaa imika lagu magacaabay mas-uulaad isku deegaantihiin baa loo magacaabay, mas-uulkaasi wuu iska casilay. Adi maxaa kugu kalifay amaba go'aankaasi muxuu yahay, adoo xukuumaddii lagaa eriyey inaad qaadato xil kale oo mas-uulaad isku deegaantihiin loo magacaabay, islamarkaasina uu ka cudur daartay ama xilkii uu iska casilay? Ma la odhan karaa uun maadaama lagu eriyey haddana xilkan kaleed qaadatay xil jacayl unbaad u qaadanaysaa? Dadku waxyaabaha isweydiinayaan waxyaabahaasaa ka mid.
Inuu shaqada iga nasiyo sida sunnaha dowladnimo dhigayo. Madaxweynaha qarankana waajibaadka dastuuriga iyo mandate-ka ummaddeenu ay siisay waxaa weeye inuu qarankan hogaamiyo, marba ciddii hanan karta inuu u dhiibo shaqooyinka qaranka ee u baahan in la
In lagu magacaabay deegaan ahaan wax culays oo kaaga yimid ma jirtaa inaanad xilkaasi?
Waxaa xidhiidh toosa la leedahay qofku marka uu ka fekeraya Cabdinaasir xil jacayl baa soo geliyey. Horta qofku inuu Cabdinaasir ahaan aniga waan isfahninaynin backgroundkayga iyo taariikhdayda hadduu raaco.
Wasaaraddan lagu magacaabay ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga weli hore ugamaad soo shaqayn arrimo noocaasi la xidhiidha. Bal sideed u aragtaa iyada lafteeda in shaqadaasi aada waajibto?
Ka maqnaan lahaana qarankayga waan u shaqayn lahaa, iyaduna waxa weeyaan kaalin aada u ballaaran baa qarankaygu iiga baahanya inaan gacan ka geysto, inaan dadkayga saacido wixii tamartayda ah, inaan mar walba kaalinta aan dadkayga iyo dalkayga ugu jiro inaan buuxiyo. Noloshuna ma aha iyo dalkaaga sidaad ugu caawin karta, uga shaqayn karta inaad xilka hayso un maaha.